Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo muddo 11 maalmooda maanta ay ku tahay maalintii dagaalka uu bilowday ayaa ugu dambayn, sidaan wararkeenii hore tebinay, Jubbaland waxay la ime weysay istaraatiijiyad ka duwan midii dhacday dhowrkii maalin ee ugu dambaysay dagaalka. Dabcan looga gacan sarreeyey maalmihii ugu dambeeyey dagaalka. Maxaa jibiyey ciidanka Jubbaland oy uga baxeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Siday qabaan dadka wax ka qoray dagaalka gobolka Gedo, saddex aragti ayaa jibisay ciidanka Jubbaland, taasoo la aaminsan yahay in ugu dambayn sababtu ay noqotay inay ka tallaabaan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa saaka ku sugan Beled Xaawo gees ilaa ka gees, waxaana Mandheera u gudbay ciidankii Jubbaland oo laga saaray degmada. Ciidamada taabacsan Jubbaland ayaa ka yacni dagaalkaasi ku jabay kadib markii ay muddo 10 maalmood dagaal aan nasiino lahayn ay ku jireen. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, ninkaas oo hogaaminayay ciidanka la wareegay Beled Xaawo, kuwaas oo yacni magaalada gees ilaa ka gees, xaruntii degmada, xaruntii taliska booliiska, taliskii nabad sugidda, immigrationkii dowladda iyo guud ahaan magaalada la wareegay, ayaa warbaahinta la wadaagay muuqaal kooban xalay xilli uu ku jiray howlgal isagoo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Janan waxa uu warbaahinta u sheegay in guusha la gaaray aysan ku koobnayn kaliya yacni mid u soo hoyatay dowladda dhexe Soomaaliya, laakiin wuxuu ku sheegay shacabkii dhibana muddadii dagaalku uu socday inay tahay guul u soo hoyatay iyagu.
Anigu dowlad ahaan gacan furan baa idinku soo dhaweynaynaa.
Muuqaalkaas ayuu xalad saqda dhexe warbaahinta la wadaagay Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, isagoo u sheegay wixii halkaasi ka dhacay. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa meelo istaraatiiji oo magaalada ka fogaa xerada UK ayaa shalay casir liiqi xilli salaada maqribna aan la gaarin ayay waxay la wareegeen guud ahaan fariisimihii ciidanka Jubbaland ay lahaayeen. Ciidanka federaalka ayaa dhowaan sameeyey istaraatiijiyad ka duwan tii hore, taasoo la aaminsan yahay inay u sahashay guud ahaanba in ciidankaasi laga saaro degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waay Soomaalidu waxay tidhahdaa qaniyo qaniyay kaa fujisaa. Haddaba sanadkii hore dhammaadkiisii 2024-tii dowladda dhexe Soomaaliya in ka badan 20 duulimaad ayay ciidamo ku geysay deegaanka Raaskamboni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Ciidankaas waxaa loo geeyey qorsho dagaal iyo inay Kismaayo halkaasi ka soo galaan. 15 maalmood oo dowladda dhexe Soomaaliya halkaasay gacanta ku haysay, maalintii 16aad weerarkii Jubbaland ay ku qaaday ciidanka militariga oo isugu jira Haramcad iyo Gorgor iyo Danab iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, dagaal qaatay maalin xiriir ah, ciidankaasi saddex garab ayay u kala jabeen, kuwa gacanta lagu dhigay, kuwa ku dhintay dagaalkaas iyo ciidamo ka tallaabay xuduudda Soomaaliya una gudbay dalka Kenya. Sawiradii laga qaadana ay viral ka noqdeen warbaahinta caalamka, taas oo lagu maadaysan jiray dowladda dhexe Soomaaliya awoodeeda. Dagaalka Beled Xaawo kaasi waxba kama duwana, farqiga uun waa in sawirro aan laga helin ciidanka Jubbaland ee gelaya xuduudda dalka Kenya. Haddaba 10 maalmood oo dagaal ah oo ka socda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ciidankii Jubbaland maalmihii u dambeeyey dagaalka waa looga gacan sarreeyay sidan tabinayba, oo saddextii maalmood ee lasoo dhaafay dagaaladii dhacay natiijo kama gaarin iyagu. Sababtana waxaa lagu sheegay kala jabna inuu ku yimid ciidankii Jubbaland ee ku midaysnaa dagaalkan.
In qaab qabiilna loo kala jibiyey, dhaqaalo lagu dhex furay oo lagu kala jibiyey, sidoo kale aragti in lagu kala jibiyey iyo mustaqbalka shacabka. Wiil askariya oo hooyadiis, aabbihiis iyo carruurtii uu dhalay barakacay ku yihiin dalka Kenya, sababta loo barakaciyana ay tahay dan siyaasadeed oo daruuf hadda kalifto dhabaysan jirin, way adag tahay inuu sii difaaca shakhsi siyaasi. Waana sababaha ugu waaweyn ee ciidanka Jubbaland looga saaray Beled Xaawo, wallow ciidamada dagaalamayay bilowgiiba dhammaantood yacni sida ugu badan ay halbeel ka soo jeedeen. Qodobka labaad ee jebiye ciidanka Jubbaland waa dhacdadii ka dhacda degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhacdadaas dad aragtidoodu markii hore ay 50-50 ahayd oo dhinacna aan jirin ayay saacad ku beddeshay aragtidooda, waana sababaha ugu waaweyn oo ciidanka Jubbaland looga saaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidee? Markii ciidanka Itoobiya ay weerarka ku qaadeen saldhigga degmada Doolow ee nabad sugidda Soomaaliya, halkaasna ay ka qafaasheen taliyihii nabad sugidda iyo ku dhowaad 20 askari, xaruntii saldhiggana ay gubeen, hubkiina ay meesha ka qaateen, ciidankiina kuwa dhaawac ay afduubeen. Arrintaasi waxay noqotay mid fajaciso ah, waana aragtida soo dedejisay isbeddello kala duwan inay ku yimaadaan dad markii hore qabay aragtida Axmedoobe in lagu difaaco degmooyinkan. Haddaba maadaama taliyaha la afduubay iyo ciidanka ku dagaalamayay kuwa hogaaminayaba dhammaantood hal meel ay ka soo wada jeedeen biil ahaan marka la yidhaahdo, haddana arrintaasi waxay noqotay mid dhaawac weyn u geysay shacabka halkaasi degan, kadib markii wiilashoodii lagu hordilay, qaarkood lagu hor watay iyagoo dhaawacu dhiigbaxaya, haddana degmadii ay u dhasheen ooy difaacayeen oo dadkoodii ay la joogeen laga masaafuriyey,